Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fakay, maxaan ku caloolsamaa waliba ka jeclaa cindiga.
Halkan caawa waxaa casho sharaf loogu sameeyey fanaanada caanka ah ee Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo ay u sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland qaarkood ee ku dhaqan magaalada Melbourne, iyadoo Farxiyana ay maalmahan booqanayso dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland ayaa marka hore munaasabadda ka hadlay.
Caawa halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa fanaanadeenna weyn ee timi waddanka Australia, Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, oo haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland iyo dhammaan reer Somalilandba fanaanad aad ugu qaali ah oo mar walba reer Somaliland garab taagan, deganna ah, inantaayada ah noogu jirta. Farxiye Axmed Cadaawe waxay noogu jirtaa halkay Khadra Daahir iyo Maandeeq ay noogu jireen ayay noogu jirtaa. Hadal badin maayo. Haatan waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Australia, Xamse Kilaas, oo hadal yaroo kooban odhan doona.
Halka waxaan u joognaa caawa casho sharaftan inaan soo dhaweyno boqorada codka Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska. Walaa waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaagu soo dhawow, jaaliyadaadu soo dhawow, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku leenahay waan ku jeclahay walaal. Marka insha Allah dee waa tiimkii Aska, waa jaaliyaddii Somaliland ee Australianba Melbourne si gaar ahaan. Dee soo dhawow walaal, gacmo furan iyo qalbi furanba.
Walaashay Farxiye Fiska, Farxiye Maxamed Cadaawe, waxaan leeyahay walaashay marna dumaashiday, soo dhowow Australia mar labaad, mar saddexaad ku soo dhowow walaal. Jaaliyadda Somalilandna meel dheer baad u taagan tahay, caawata xagaabana wada keentay, waanad mahadsantihiin.
Waxaanu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe, soo dhowow, ku soo dhowow dadku jecel. Waxaan aad u jecelahay marka ay leedahay cashiiro dadkaan ahayn, dadku cadku igu yaal, dadkaan kolba cayn ahayn. Waxaan ku leenahay meel baad noogu taallaa, soo dhowow, aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Farxiya, Farxiya Fiska, oo caawa halkan marti noogu ah ayaanu soo dhaweynaynaa. Walaal soo dhow baan leenahay, welcome to Australia. Baaf, adigana aad baa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan wadada ka socda jaaliyadda Somalilandna oo meesha ku diyaarsan, hablihii iyo wiilashiiba kulli Farxiya Fiskay soo dhaweynayaan.
Jaaliyadda Aska ee reer Somaliland ee waddanka Australia waxay maanta soo dhaweysay fanaanada weyn ee qaaliga Farxiya Fiska magaalada Melbourne iyo waddanka Australia. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo waddankaagii iyo jaaliyadaadii. Waxaan aad u mahadnaqayaa tiimka Aska iyo dhammaan volunteerska ka soo qayb galay, waqtigooda soo huray ee maanta igala soo qayb galay. Dhammaan waddanka Australia waxa weeyaan inta badan fanaaniintu ma soo gaadhaan, waa meel adduunka dabadiisa ku taalo foge. Maxaa ahayday iyadana uga mahad celinaynaa safarka 14-ka saacadood iyo 3 saacadood dheeraada ay soo gashay. Waxaan filaya inay waddankana enjoy garaysay joogitaankeeda iyo community engagementka ay ka heshay. Jaaliyadda Askana waxaan aada uga mahad celinayaa qabanqaabada iyo hawsha ay waqtiga soo geliyeen iyo dhammaan hablaha kale iyaguna volunteerska, Nasra, Nadiira, Sahra, Aamina, dhammaantood.
Inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uu ku caweeya rabay cashiira dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calool iyo urfayow warkooduna wuu cadyahay, caradi lagu bihinayay Hargeysa ciil, Somaliland ciil, Hargeysa ciila mudane.
Ugu dambeynna Farxiya Fiska oo lagu soo dhoweeyey mikrofoonka ayaa u mahad celisay jaaliyadda reer Somaliland sidan quruxda badan ee caawa halkan ugu soo dhaweeyeen.
Waxaan taaganahay aniga horta hore, maasha Allah, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkayga sharafta leh ee maanta i casuumay Somaliland, gabdho iyo wiilal. Waxaan leeyahay gabdhaha quruxda badan, wiilasha kala daran, maasha Allah. Waxaan leeyahay sharafta ay ii soo dhaweyseen aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Gudoomiye Xamse walaalkay, thank you. Maskax weynaa ku saaran adoo yar, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Bedel dumaashigey waxaan ku dhahay Kaboje, Cabdirasaaq, gabdhaha magacyadooda kuma soo koobi kari.
Walaalkay Axmed Awal, maasha Allah, sida sharafta leh Australia, waxaan ku dhahay reer Somaliland Australia, maasha Allah, qayb weyn ay qaybteeda ka qaateen, maasha Allah. Wallahi bilaahi, I love you guys, aad idin jeclahay, aad idinku mahad celinayaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.